Bilaash baaba lagu caahayaaba, bilaash baa Oromo Oromo loo leeyahay.
Wax wax yara kaa dabageyn.
Adeer, waa niman raga wey. Hay.
Nimankan Oromada ay Abiy hogaam inay musiibo lasoo diray yihiin ama ay kooxihii la yiri Kacbada ay qabsanayaan inay qayb ka yihiin baan kuu sheegi.
Hay.
Abiy halkan uu ka booday.
Ko.
Sacuudigu tegay.
Ko.
Boqorka Sacuudigu tegay.
Haye.
Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa jaamacadda Carabta inaan ku biro oon dal muslimaa noqon.
Haye. Haye.
Jaamacadda Carabta laba jeer baa la geeyey codbixin loo codeynayo Etoobiya inay kusoo biirto jaamacadda Carabta oo dal muslima lagu soo dhaweeyey tahay Kacbada lagu soo dhaweeyey.
Haye. Haye.
Labadiiba waa la diiday oo dowladii kale muslimkaa diiday.
Haye. Haye.
Way war bahashan aan lagu soo dhaweynina.
Haye.
Laakiin Sacuudigu weli wuxuu taageersan yahay Etoobiya inay Kacbada timaado.
Hade maya, muxuu taageeri waayey? Aan kuu dhameeye ninkii ahaa meesha la yidhaahdo Tuli Guuleed.
Ha.
Qole waxaa jirtay Jaarsa la dhaho.
Ha.
Jaarsadani asalkoodu waa niman Soomaali ah.
Waan gartay. Waa niman Soomaali ah.
Waa niman Soomaali ah.
Hay.
Waa niman qaarkood Absamay leeyihiin.
Hay.
Ogaadeen bay leeyihiin.
Waan gartay.
Oo Iidoor bay leeyihiin.
Hay.
Oo Hawiyay leeyihiin.
Waan gartay. Saaq bay leeyihin.
Oo Isaaq bay leeyihiin.
Hay.
Oo Garay leeyihiin. Oo Garuuray leeyihiin.
Waan gartay. Qabiiladii Soomaaliya deegaanka deganaan waaye.
Adigu wax allaale wixii oo Sheekhaal bay leeyihiin.
Hay.
Wax allaale wixii Soomaali ahaa ee meel walba degay weeye horta Jaarsadu.
Ha. Waan gartay.
Jaarsadana waxaa lagu leeyahay kuwii geela dhici jiray iyo kuwii ka cadhooday iyo kii la dilay iyo kii dad laayay iyo kii waxasan markuu heerkaada ka cadhoodo yuu halkaa u guuri jiray waagii hore.
Oo jaarsadu dhex geli jiray, ku dhex dhuuman jiray.
May, waa sida wax ku bilaabanayaanba.
Hay.
War halkaas u guuri baan kuriya galbeed.
Hay.
In xoolaha intuu kaxaysto.
Hay.
Qoys Soomaali halkaa degan unbaa la dhihi oo meesha isugu tagay.
Hay.
Waa la degi.
Hay.
Adigu reer Qansax baa tahay, ku kaloo reer Bilcilaa soo degi, mid kaloo maxaan ku dhahay heer Nagaraha soo degi.
Jaarso unbaa tahay, meel uma dhaafti.
Marka jaarsadani waaba jaarkiiba.
Ha.
Jaarsadan magacu waa Dadkii jaarka ah isu tegay Soomaalida ahaa wey.
Waa dadki jaarka isu tegay. Waan gartay.
Dadkii marka luuqada yeesheen oo luuqadii Oromada, maadaama Oromada ay daris la yihiin, Oromadii bay yeesheen.
Hay.
Luuqadii Oromadii ku hadlaan.
Waan gartay.
Waana niman dee Soomaali asalkooda Soomaali ah oo la wada yaqaana, laakiin af Oromada intooda badan ku hadlaan.
Hay. Hay.
Odayaashooda waaweyn iyo kuwii soo guuray iyo kuwii la garanaya dambana af Soomaaliga way yaqaanaan.
Waan gartay.
Laakiin jaarsadu hal qabiil keliya ma ah, waa Soomaali oo idil wey.
Soomaaliya o dhan waay.
Soomaali oo idil wey.
Hay.
Qabaleeyihii waxay ku leeyihiin meesha la yidhaahdo Tuli Guuleed hoostooday iyo intaasoo qabalee ku leeyihiin.
Waan gartay.
7 iyo 6 qabalee bay ku leeyihiin.
Hay.
Waxaad ogeyd beri dhaweyto inay u ordahayeen ilaa Tuli Guuleed in lagu biiriyo baashii Oromiya lagu biiriyo.
Oromiya way u ololeynayeen.
U ololeynayeen.
Hadda dagaalka way soo raaceen Oromada.
Haa.
Ha.
Waa kuwii soo raacay.
Hay.
Oromadii waa tii ay qabsatee, maxaan ku dhahay, qabaleeyadii ay hoos tageen ee meesha ay qabsatay.
Ha. Ha.
Ila waa deegaan Oromay hadda noqdeen.
Ha, deegaan Oromay noqdeen.
Deegaan Oromo Ayay noqdeen, cidba kama hadlayso.
ayay noqdeen. Hay.
Nimankii u ordahayey Oromadii iyo wixii u ordahayey, Oromadii hadda waxay ku tidhi qabaleeyadiinan wax maamula oo ama jaarsa ama magac Soomaali ah oo ka noqon kara guddoomiye iyo maamul soo geli kara ma jire, shacab dhagaweyn baa tiina, meeshaa fadhiya, nijaas baa tiina, wada hure leh.
Hay. Meesha fadhiya.
Meeshaa fadhiya.
Waan gartay.
Mid xalay Jijiga igala soo hadlayay yaa qolaa noo timid buuri, maxaan ku dhahaaye, jaarsadii ama isaguna ganacsi buu meesha ku leeyahay.
Waan gartay.
Baga alla idinku fiicanaa baan idhi buuri.
Hay.
Barnaamijkaas inay saa idinku dhacdo aad bay idinku fiican tahay baan ku idhi.
Waan gartay.
Waryaa Tuli Guuleed qabaleeyadii hoos tegay baa tiina, dad Soomaaliyeed baa iyaad ahaydeene, intaad Soomaalinimadii iyo wixii u hiilin lahaydeen markaad qoladii raacdeen soo idinmayna maamulkii iyo qandaraasyadii iyo noloshii soo idinkamayna dhaarin oo shacab idinkamayna dhigin.
Hay.
Aad baan usoo dhaweynaynaa baan idhi.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi marka ninkaasi haddii Eebbahay kuusama ogol yahay hawshaasi meesha Tuli Guuleed ka dhacday, ila nimankaas way tageen oo maamulka waa laga dhaariy soo ma? Kuwan kale la qaybin doonana Godayna horta waan kaa iloobe, kuwa ugu faraha badnaa baa lasoo dejinayaa buuri ninkii ahaa Faysal Roble.
Oo Oromaa.
Oo Oromaa.
Hay.
Waxaa la dejinayaa Ha.
3 malyan baa la sheegayay. Dhulka dooxada la dejin webiga liilkiisa.
4 malyan baa la dejinayaa Oromaa.
Webiga jinkiisa la daadinayaa baa la yidhi.
Meeshaasa la daadinaya.
Si ay beeraha u qotaan.
Waka.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Marka Itoobiyaanku iyo Oromadu waa niman raga adeer.
Way shaqaysanayaan.
Waa niman raga.
Waan gartay.
Ninka intuu naagtiisiina haysto, naagtaadana damca inuu ku darsado Iyo xoolahaada.
iyo dhulkaagii iyo xoolahaagii. Hay.
Soo nin raga maaha?
Markii wax lagu sheegay wax fahantaa baa la yidhi.
Hay.
Baarlamaanka shalay Etoobiya waxay ansixiyeen dhulka. Dhulka dalka Etoobiya yaa waxaa la ansixiyey sharciyadda ay dowladdu kula wareegi karto dhulka.
Haye.
Yaa sharcigaas la horgeeyey.
Haye.
Qofka mulkiyadda uu yeelanaya dhulka iyo shuruudaha looga baahan yahay hadduu la iman waayo in laga qaado lagala wareegayo.
Haye. Haye.
Waxaa la ansixiyey dhulka dooxooyinka ee biyo mareenka.
Haye.
Waxaa la yidhi ninku hadduu aslaax leeyahay, hal sana hadduu abuuri waayo, tabci waayo, oo wax dadka anfaca uu kasoo saari waayo, way ka wareegayaan dhulkaas. Dowladda la wareegaysa, cidda doontay yaa ka kireen. Dee dhulka loo jeeda dhulka Soomaalida, ilaa Oromadu meel ay kala istaagtay la arag.
Waa Soomaalida. Shuruucdan iska soo daba saarahayo waa maslaxada Etoobiyada kale, wax maslaxaana Soomaalida uguma jirto.
Hay.
Waayo ra-iisul wasaaruhu waa hore wuxuu yidhi Oromadu buuraha ma saaraanaysa dee.
Ma saaraanayso.
Ilaa waa wiilhooge mugta.
Ha, waa weliba loo soo diray Etoobiya.
Waa wiilhooge.
Hay.
Oromadu buuraha ma saaraanaysa adeer, hoos soo dhaadhaco, waddanka way qabsanaysaa, Soomaalida way qabsanaysaa.
Dhulkay degaysaa.
Haa.
Hay.
Kaaga darane, dowlad deegaankan Soomaali afarta loo qeybiyey miyay ku istaagaysaa? Kuma istaagayso.
Hay.
Ilaa iyo wadaadkii Xasan Xundubey ah. Muxuu ahaa baalki?
Xasan Sheekha.
Ha, Xasan Dho.
Xasan Socdaal.
Xasan Socdaal iyo Xasan Dhooqayste. Xataa meeshiisay ku socdaan.
Yaa loo socdaa.
Yaa loo socdaa.
Hay.
Isagiina muxuu ugaadhsanhayaa?
Isagu waa la beesada Xasan soo Xasan beese ma.
Waa Xasan Lacag.
Xasan Lacag iyo see kusoo noqotaa doorashada soo socota.
iyo see Doorasho kusoo noqotaa, laakiin dalow iyo xageed dhistaa iyo maxaad noqotaa? Kii Saciid Cabdullaahi Danaana maanta banaanbaxyaa yaa lagu harqiyey.
Xidini wadankii Carab Imaaraadku iibiyaa la yidhi.
Imaaraadna waddanka uu ka iibiyey. Reer Puntland gaajay dhulka shafka ugu hayaan. Dhulkii waxaa qabsaday ummado kale iyo ajaanib baa qabsatay. Jabuuti ba hadda yar baraarugtay.
Jabuuti waqti la qabsaday qorigeeda baraarugtay.
Ya.
Waqti ay aragtay dekedeeda oo maraakiib dhul aan iyadoo ayna haysanin baad oo badda hoosteeda quusa oo Etoobiya ay leedahay. Marka hadda Cumar Gelo sooma hadlayo, shacabkiisa wuxuu sheego garlay inuu fashilan yahay arkay. Markuu leeyahay nama qabsan kartaan, wuxuu arkay maraakiib Etoobiyaan oo xeebihiisa jooga oo badda quusadee oo dhulkoos. Markuu leeyahay taliyaha ciidanka badda dalka Etoobiya, hadday xabade xagga badda ka soo dhacdo waan ka jawaabayna ciidanka naga badda. Dee badda hoosteeda joogaan maraakiib waxaa jira badda quusaa jira oo Etoobiya ay samaysatay oo ay deymo uga qaadatay Faransiiska iyo Israa'iil ay uga qaadatay yaa jira. Cumar Geelle marka wuxuu arkay maraakiib aan waxba laga qaban karin oo dhulkiisii joogu arkay. Marka hadalkan nama qabsan kartaan waxay tahay waa qosol gariir. Soomaalida waxay dhahaan markaad aad wixii maaragtay aad ka xuntahay haddana aad isku dayeyso inaan lagaa dareemin, waxa waa qosol gariir. Annagu dekad ay Ruush qabsanayaan manin markuu leeyahay, dee already waadna qabsateen Etoobiya, wax mayna isku ogeyn bay ka dhigan tahay, waxayna isku ogeyn ayaad samayseen waaye.
Waayahay. Waxaad soo koobtaa, 3 daqiiqo kusoo koobtaa ninkii Mustafa ahaa inuusan Musharax ahayn madaxweyne, laakiin asagii uu si fiican u ololeysanaya hadda oo meel fiican wax u marhayaan.
Musharax ahayn madaxweyne.
Bal arrintaa naga dabagey.
Yo, xog baa soo baxday ee qolyahan Axmaarada faafiyey. Qolada Axmaarada ayaa faafisay. Waxaad ogeed dhowaan inuu Mustafa waraysi bixiyey, uu waraysigaasoo ay warbaahinta Axmaaradu ay la yeelatay. Waraysigaasi su-aal asaga la weydiiyey baa jirta markaas oy su-aale ka dhalatay. Su-aashaas oo ahayd xog waxaan ku haynaa in heer fara boos lagaaga raadinayo, booska aad dhihi lahayd maanta in xilkaaga madaxweyne lagugu bedelo waa booskeen. Asna uu dhahay xirfadda aan aqaano bas in la igeeyo yaan jeclaan lahaa. Isagoo madaxweynuhu xirfadda aan aqaano wuxuu ka waday madaxweyne aan aqaana an inaan dad maamulo oo tanaan hadda haystaba tana igu wanaagsan yuu ka waday. Laakiin in booska kale aad ku bedelan lahayd madaxweynaha hadii waa lagaa qaad xilka la dhaho booskee ahaa waa su-aasha ay weydiiyeen. Marka niman aqoon-yahan oo Amxaara ah ayaa barnaamijka soo fashiliyey oo sii dabagalay. Shirkii ugu dambeeyey xisbiga BB uu yeeshay waxaa la soo dejiyey in siyaasiyiin cusub la rabo in lagu soo daro xisbiga oo xilal sare qabta, siyaasiyiintana in la kala bedelo. Horta adduunka waa iska saman aakhir. Mustafa nin ka fiican horta deegaanka ma soo mari doono. Nin haddaa aragto maanta Oroma ay wadato oo kale oo Mustafa ku bedelayso, waa nin intuu Mustafa diiday ogol, intuu Mustafa diiday nin ogol waayo oo hal mar madaxweyne ay dheh, hal mar madaxweyne hal ay dhaho, nin diyaar waxa waaye. Laakiin deegaan iyo dad toona aan matali doonin oo inaan hal mar un title madaxweyne qaato, hal mar madaxweyne hal ay dhaho, nin ogol waayo. Meesha Mustafe waxyaabo badan maanta uu ka doodo ama uu diido oo inuu deegaanku hal deegaan oo Soomaali leedahay ahaado, in maaragtay barnaamijkan federalismka uu barnaamij yahay Soomaalida ee maaragtay ay xuquuq ku helayaan oo federaalka inaan laga guuro uuna raalli ka ahayn. Ku waxaa iman doona aan federaal la rabin, dhul iyo xad la kala leehayn aan dan ka lahayn, hadday Soomaali kala tegin aan dan ka lahayn, asagu hal mar un madaxweyne dheh ayaa horta soo socda. Marka xogtu waxay leedahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo loo sheegay in una musharaxayn, laakiin nin kale inuu xisbiga u matali doono madaxweynaha deegaanka doorashada soo socoto, isaguna Uu kursi kale uu heli doono xisbiga dhexdiisa federaalka ah. Marka Mustafa ololu bilaabaa la yidhi, madaxweynaha deegaanka olola ayuu bilaabay hadda waayadan.
Bejka madax ee ra-iisul wasaaruhu aad u shaargariyaa.
Aad maba hadda waad geli kartaa. Abi muuqaalu soo dhigay ama qoraalu soo qoray una Mustafa share dhayn male un community ku qabanayn share garayn. Wuu share garayaa, ma kala joojinayo. Waad fiirin kartaa boostiga Mustafa, Abi muu share garayaa. Haddana cid kastoo Abi weerarta asagaa u jawaaba. Wuxuu dhahay Abi waa nin Ilaahay ummad usoo diray. Waxaa le marka madaxweynuhu maadaama maalinku abigu uu ka musharax meesha ka saaray Mustafa musharax ma noqon doono, intana wuu nala dhamaysan maalinka. Waxaa le marka khilaafaa jiray baa la yidhi. Marka waa sasabasha Mustafa, sasabasha ku jira hadda suu dib ugu soo noqon lahaa madaxweynaha deegaanka.
War aad iyo aad buu mahadsan yahay Doctor Shide. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid a, waxaanu idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban sida iyo nabadgelyo.